Wallaahi Muuse oqoonta aan xoogaa u leeyahay, inkastoo nin ka yar ahaa oo isagu markaas nin weyn oo maaragtay gaandhari diyaaradeed ahaa, uu maaragtay inta fakaday soo galay jabhadaha. Aqoonta aan ka dareemay garashadiisa sidaan u fahamsanaa waa markuu jabhadaha joogay, inkastoonan la sheesheekaysan jirin, waxaan u dareensanahay ninkaasu inuu maaragtay meeshaas inuu kaga tegi doono xabad, inuu kaga tegi doono oo aakhirka ugu dambay siday u socoto inay meesha Hargeysa la yidhaah reer Hawd iyo reer degaan inay maaragtay iyo u kala bixi doonaan. Nimanka la yidhaahdo nimanka degan meesha la yidhaah Saylac iyo nimanka degan magaalada la yidhaha Boorame waa afduuban yihiin. Nimanka haddeer Laascaanood galayna way afduubnaayeen, haddeer way ka baxeen afduubkii. Ma faham? Kuwaas labadaas afduubanana waa ku dayanayaan, sidaasoo kale u kacayaan. Reerka Ceergaabo iyo Togdheer deganna iyakuna haddee afduubkii way ka baxayaan, waa kuwa haddeer tuutaha u gashaday. Taasayna u dhammaanaysaa aakhirka ugu dambeeya ee ra'yiga Faysal Cali Waraabe iyo uma dhammaan doonto, iyo ragga lamidkaa ay ku hadlayaan, iyo gabadha maaragtay xoogaha Ingiriisiga ku hadasha ee meelaha Soomaalida ku cayda. Ma rabo magaceeda inaan sheegay, gabadhaas Ingiriisiga ku hadasho oo maaragtay oo gaalada u dacwoota, hadba tiraahda maaragtay aqoonsi nasiiya oo aqoonsiga goobta. Wax kastoo been lagu dhisaaho marka hore hadda waxay ku soo dhammaadaan beentii inay ku dumaan. Meeshaas hal reer ayaa meeshaas ku haystay waxa la yidhaahdo kaligitalis. Halkii reer oo kaligitaliska ku haystay ayaa dhexdiisii ka diriray. Soomaalina ma fahamtay, waxaa weeye waa ka baxnay bay lahaayeen. Waxa weeye Soomaali hadday ka baxeen, aawa qarannimadii la sheegayey? Waxaa weeye maanta waxaa la dilayaaho waa intii laanka isla sheeganaysa. Kuwa waxaa lagu horay oo lagu laynayaa meesha la yidhaahdo, wax walbaba madaafiic lagula kallahayaa meesha la yidhahdo Laascaanood. Kuwana haddeera Gacan Libaax iyo meeshii kale oo qabowga badneed, maxay ahayd, Ceergaabo ayay kuwana haddeer ku jiraan. Ayakiina meeshii haddeer loogu duulayaa subax walbaba shan wiiloo Soomaaliya ku dhimanaysa. Dee talaxumada Xamar taalay qaybtooda haddeer ay markii hore xoogaa ka soo daaheen ayay haddeer qaateen. Soomaali qaran kala noqon karto oo iyadu meel intay istaagto qaran noqon karto ma jirto. Wax kale iska daaya, Jabuutiyan maanta haddii Soomaaliya degto keligeed iska sii taagnaan karin, waayo hal reer meeluu keligiis ka dhisnaan karo ma leh. Isagaa isnacaya, aakhirka ugu dambeeya isna dilaya, isagaa kala irdhoobaya, isagaa kala googo'aya. Marka qabiil qaran ma noqon karo. Mar horaa Soomaaliya kelmaddaas ku mahmahdo, waa kelmad saxa. Marka waxaan qabaa Soomaali in wax garad u kaco, garaadda Soomaaliyeed inay u kacaan. Waxaa weeye haddeer niman waxaa jira garaadada la yidhaahdo Laascaanood. Marka waxaan qabaa garaadada Laascaanood waxaa weeye waa garaaddo dhaqameed, garaaddo siyaasadeed Soomaali inay u kacaan. Garaadadaas siyaasadeedna Soomaaliya sidii lagu badbaadi lahaa godka maanta ay ku jirto, dadka aan isgarashada dhaamin oo ninkii hoggaanka ahaa odhanaya gabadhayda iyo wiilkayga waa inay ii shaqeeyaan odhanaya, dadka uu hoggaanka u yahay waa inay dib inta iskugu noqdaan mana bixidaa midaasu dadku inta isla isweydiiyo sidii dalkan lagu badbaadi lahaa loo tuuto gashada. Sidaasaan qabaa. Cadaalad daraa maaragtay u sababa in hadba ninkii la rabana la iska xiro, la caburiyo dadka, ma fahamtay, Soomaalinimadii la diido, reer reer ku amar ku taagleeyaan, kuwa kale inta la karbaasho ay iska aqbalaan karbaashka. Waxaasa abuuraya nimanka la yidhaahdo nimanka degan meesha la yidhahdo Saylac iyo nimanka degan magaalada la yidhahdo Boorame waa afduuban yihiin. Nimanka haddeer Laascaanood galayna way afduubnaayeen, haddeer way ka baxeen afduubkii. Ma faham? Kuwaas labadaas afduubanana waa ku dayanayaan, sidaasoo kale u kacayaan. Reerka Ceergaabo iyo Togdheer deganna iyakuna haddee afduubkii way ka baxayaan, waa kuwa haddeer tuutaha u gashaday. Marka waxaan qabaa qaraabada meesha la yidhaha Hargeysa iyo Berbera su'aalaha inay isweydiiyaan laga rabo inay taladaa Soomaali ku soo celshaan oo sidii Soomaali u tashan lahayd ay ka qayb noqdaan. Ee meesha waxa Muuse Biixi ka sheeganayo inaan wakhti lagu sii lumin, ra'yigaasaan qabaa. Taasayna u dhammaanaysaa aakhirka ugu dambeeya ee ra'yiga Faysal Cali Waraabe iyo uma dhammaan doonto, iyo ragga lamidkaa ay ku hadlayaan, iyo gabadha maaragtay xoogaha Ingiriisiga ku hadasha ee meelaha Soomaalida ku cayda. Ma rabo magaceeda inaan sheegay, gabadhaas Ingiriisiga ku hadasho oo maaragtay oo gaalada u dacwoota, hadba tiraahda maaragtay aqoonsi nasiiya oo aqoonsiga goobta, iyo Faysal Cali Waraabe ra'yiga ay ku hadlayaan degaankaasi kuma sii dhisnaan karo. Waxaan qabaa degaankaas wixii haddeer ka dambeeya inay maaragtay sidii Soomaali loo badbaadi lahaa inay qayb ka noqdaan, si ayakuna ay u badbaadaan.